Dowladda Iiraan ayaa ku wargelisay Sacuudiga iyo Cumaan inay qorshaynayso in si culus u biltilmaameysato Imaaraadka, taasoo qayb ka ah jawaabteeda ku aadan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tahraan. Tallaabadan ayaa loo arkaa xeelad la doonayo in lagu kala fogeeyo Abu Dhabi iyo deriskeeda gacanka, sida lagu daabacay warbaahinta. Xiisadda Imaaraadka iyo dalalka gacanka, gaar ahaan Sacuudiga, ayaa si hoose u soo jiitamaysay sannado badan. Go'aanka Imaaraadka uu bisha uga baxay ururka OPEC ayaa calaamad u ah in dagaalka Iiraan uu sii kala fogeynayo Riyaad iyo Abu Dhabi, beddelkeeda uu midayn lahaa. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa la sheegay inay dhigooda Sacuudiga u xaqiijiyeen qorshahooda ku aadan burburinta Imaaraadka, isagoo si gaara u xusay khilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Adubay. Khilaafka u dhexeeya Riyaad iyo Abu Dhabi, inkastoo aan la xusin xilliga uu wadahadalkani dhacay, haddana saraakiisha Sacuudiga ayaa si weyn u saldhoogay ereybixinta adag ee Tahraan. Digniinta Iiraan ayaa muujinaya inay si dhow ula socoto kala qobanaanta gacanka. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.